Kulankan uu shir gudoominayay madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed loogana hadlayay amniga dowlad goboleedka Koonfur Galbeed waxaa kasoo qaybgalay taliyaha qaybta saddexaad ee ciidamada nabad ilaalinta Midowga Afrika AMISOM, saraakiil ka socotay dowladda Ingiriiska iyo qeybaha kala duwan saraakiisha laamaha ammaanka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Kulanka waxaa looga hadlayay xaaladaha ammaan ee deegaanada Koonfur Galbeed iyo sidii loo bilaabi lahaa howlgallo ka dhan ah Al-Shabaab. Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen waxa uu ku ammaanay dadaalka ay wadaan ciidamada qeybahooda kala duwan, kuwa AMISOM iyo kuwa dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, wuxuuna ku dhiirigeliyey inay sii laba jibaaraan dadaalkooda. Qaar ka mid ah saraakiisha laamaha ammaanka ee kulanka ka hadlay waxaa laga dhageystay warbixino ku saabsan amniga iyo howlgallada ay ka fulinayaan ciidamada deegaano iyo degmooyin ka tirsan dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, waxayna sheegeen in ciidanka ay laba jibaarayaan howlgalladooda inta lagu guda jiro bisha barakeysan ee Ramadaan. Kulanka kadib waxaa saxaafadda la hadlay oo ka warbixiyey kulanka waxyaabihii ugu muhiimsanaa ee looga hadlay taliyaha qaybta 60aad ee ciidanka xoogga dalka, Jenaraal Maxamed Sheekh Ciirow.
Maanta ay bishu tahay 21-ka Abriil 2021-da, waxaa shir iskugu yimid laamaha amniga oo isugu jira noocyadooda kala duwan oo uu shir guddoominayay madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Laftagareen, taasoo lagu dardargelinayay habsami socodka iyo la dagaalanka argagixisada Al-Shabaab. Waxaa la og yahay in bishan Ramadaan ay kordhiyaan weeraradooda iyo bushaadooda qarbudaad ay ku hayaan shacabka Soomaaliyeed argagixisada, taas oo la is xasuusinayay ama lagu dardargelinayay in laga hortago weerarada guracan ee Al-Shabaab. Waxaa la go'aansaday in hawsha amniga laga dhigo mid joogta habeen iyo maalin, isla markaasna ciidamadu ay iyagoo kaashanaya shacabka ku dhaqan deegaanada Koonfur Galbeed aan marnaba loo ogolaanin cadowga in ay dhibaateeyaan shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan inta lagu jiro bishan Ramadaan, si amnigooda iyo cibaadadoodaba ay si muxuu ahaa deganaan ah oo aan dhibaato iyo qashqash lahayn ay ugu gutaan. Shabaab waan ognahay waxyaalihii ay ku sameeyeen Bariire, Awdheegle, taasoo ay damacsan yihiin in meel kastaba ay dhibaatadaas ay ka geystaan. Sidaa daraaddeed laamaha amniga waxay ballan qaadeen ama ay kor u qaadeen in iskaashi buuxa lala sameeyo shacabka iyo laamaha amniga dhammaantood, si wada jir ah loo wada shaqeeyo, si amnigooda u noqdo mid muxuu ahaa aan baqdin iyo dhibaato muxuu ahaa ku dhisnayn. Insha Allah waxaan rajaynayaa in ay muxuu ahaa laamaha amniga ka guulaysan doonaan dhagaraha cadowga meel kastoo ay joogaan.
Maxamed Cabdicasiis Salaad, wararka TV-ga caalamiga SBC.
Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahae, run miya? Waa runtay. 24-kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashe. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha, maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.